Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtaygu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaa ku socdaa laamiga Ex Control Afgooye kasoo tago ee Afgooye aado. Waxaan ku beeganahay xaafadda la yiraahdo Tareedisho amaba Garasbaaley. Xaafado waxaa ku jiraan qiimahooda uu aada u hooseeyo, dadkuna inta badan aynan ka warqabin. Anigana luuq kasta waxaan u marayaa si aan u raadiyo wax idin qanciyo oo qiimo jaban. Taariikhda horta muuqaalkan aan sameynayo waa 11-ka bisha koowaad 2023-da. Allah hadduu qadaro, xaafadahanaan dhex maraynaa. Waxaan idinka tusin doonaa boosas deegaan ah ee caadi loo degan yahay, wax walbana leh, laamigana aan ka fogeyn, dukumiinti Maxamed Siyaad Baraana ah, aadna u qiimo jaban. Intaan hadda laamiga afkiisa haro, dhulku ma dhisno. Dhulku mar hadduusan dhisnayn, geedyahuudka iyo qashinka baa waxay u yihiin deegaan. Qashinkana dabcan dadka xaafadda degan baa ku firdhiya oo lama oranayo hadda meelo kale ka yimid, inkastuu jiro qolooyin qashimada inta soo qaadaan lacag lagu soo siiyey jidadka ku daadiyaan. Haddana nadaafadda qof walba inuu mas-uuliyad iska saaraa fiican. Almuhim, dhulkan laamiga kama foga. Waxaan socon doonaa wax 1 kilomitir ama ka yar. Halkaa kilomitir iyo waxa ka yar waxaa ku heli doonaa dhul aada u qiimo jaban, fursadihiisuna ay 100% yihiin. Ma fiiriyo markaan muuqaal diyaarinayo amaba aan wax raadinayo, inta badan ma fiiriyo inaan qiimaha ugu sareeyo wax ku raadiyo. Waxaan inta badan wax ku raadiyaa qiimaha eriyada lakada, qiimaha ugu hooseeyo, ugu liito. Dadka rabaan in dhulalka ayagana saasoo kaleeta iska iibiyaan. Dhulku markuu qiimaha boosaska meesha ku yaalo isla qiimihii uu marayo, waxba micnaha faa-iido badan ma laha. Sababtuusan ku lahaynna waxay tahay, dhulkan wuxuu adigana kuu baxayaa, qofka gadanayana uu faa-iido u arkayaa markuu qiimaha eriyada ay mareyso aa ka hooseyso oo aa ka qiimo jaban tahay, waa uu ku gadmi karaa. Laakiin rootiga suuqa yaala isku lacagta ah wax farqiga u dhexeeya male. Laakiin haddii hal dukaan sentiyaal la dhimo, wixii dhan way ka baxayaan, leanna wuu ka qiimo jaban yahay. Dadka marka dhulka leh oo xiliyada hore Ilaahay sida fudud ku siiyey, ha ku adkeynina dadka oo ha dhihinina boosaskan eriyada waxay ka marayaan 150,000, anna waa inaa 160,000 iibiye. Waxaad tirahdaa, dhulkan aniga shalay si fududa Ilaahay igu soo geliye, wax yaraa ku helay, maanta maadaamaa dan leeyahay, wax yar aan ka siiyo qofka walaalkay oo iga dambeeya, waxa faa-iido. Oo beeca markay noqoto, Islaamka ama sharciga wuxuuna farayaa inaan sameyno annusxu likulli muslim. Madrasadan aada arkaysaan Umul Qura baa la yiraahdaa. Waa madraso aada u weyn, ilmuhuna ay ku xareysan yihiin. Meeshan xaafadda magaceedoo dhan madrasada qaadato, oo xaafadda waxaa la yirahdaa xaafadda Umul Qura. Muhiim marka waxaa ah in beeca laysku fududeeyo, aan laysku adkeynin, dadka loo fududeeyo. Yasiru walaa tucasiru, fududeeya, waxa adkeynina. Adinkana faa-iida, dadka idinka dambeeyana waxaa faa-iidaan. Laakiin aniga aa faa-ida, gadaashayaan la faa-iidin, xoogaa xaasidnimaa loo arkaa. Muhiimaddu waxay tahay inaa ogaataan in dhulka iyo lacaguhuba marna lacagtu ay fursad tahay, qofku uu lacag aada ugu baahan yahay, marna dhulku uu fursad yahayba, qofkaa lacag tahay meeluu keliya uu la-yahay. Marka waa laisku baahan yahay, yaan laisku adkeynin. Xaafadda waan imaaday aan rabo inaan idiin bandhigo oo aan idin tusiyo. Wax 1 kilomitir ka yar baan soo socday, hadday ugu bataana 1 kilomitir ah. Meeshaan waxaa ku jira dhul ama boosas aada u qiimo jaban. Boosaska eriyadan ku jira, meeshaan hadda waxaa ku haya hal boos oo laba jidla ah. Booskaas laba jidlaha ah cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Umul Quraa ee Tareedisho ama Garasbaaley dheh. Tareedisho dadku waxay yiraahdaan qeyb waxaa jirta hal qolo ee u badanta, laakiin hadda meeshaan anaga aan joogno Soomaali Maxamed oo dhan aa degan, si mushakalaa loo degan yahay.
Dhulka inta badan dadku ma jecla meesha ma haddii hal cid ay u badato waxay dhahaan maya, deris ma laha, lama dersi kara hal cid meelay u badan tahay. Sina waa ku saxan yihiin, sina waa ku qaldan yihiin. Balse annaga hadda meeshaan aad joogno Soomaali Maxamed oo dhan aa degan, cidu kama maqna, si mushakalaa loo degan yahay. Almuhim, marka booskan hadda laba jidlaha ah oo aan idiin sheegay oo Umul Qura ku yaala, laamigana halka kilomitir ama waxa ka yar u jira, waa $23,000 qiimihiisu. Wax walbay xaafadu leedahay, wax walbaa u dhammaystiran. Keliya uun waxaan u sheegayaa dadka dhulka leh iyo dadka dalaaliinta ahba, dadka muslimiinta ah beec xiraysaan inaad iska daysaan oo aada sameysaan. Qof walba irsaaqadaas Ilaahay qoray laguma raadiyo si xaaraan ah, si xalaalaha wax lagu raadsadaa. Xalaaladaa wax ku weydane, xaaraanta inaad ka dhimataa lagu qaataa. Dadka dhulka inta arkaan dadkii dhulka lahay raadiyo oo dadkii gadan lahayna ka xayira, ayaguna aynan gadi karinina, xoogaa waan yaro baraarujinayaa. Adduun iyo aakhiro kala badan, si nadiifa oo xalaala oo Alla ka cabsi leh wax ku raadso. Qof walba irsaqiisa Ilaah baa qoray. Annagu ma rabno in aan annaga dadka dhibno, annagana nala dhibo, laakiin aniga weligii wax igama nuqsaamin, alxamdulilah. Ilaah waxuunbuu ii siyaadiyey, nuqsaan weligii maanan arag. Balse waxaad dhibaateysaan dadka dhulka iska leh, inta hami kacaan oo aada u sheegtaan lacago inaan keeni karin, hadhow markaa keeni weysaan intay dib noogu soo noqdaan ay dheheen warniyo qolaa been noo sheegtayo, dhulka waa gadanaynaa, lacagtaa lacag ka badanuu joogaahayna yiraahdeen, haddana way gadi waayeene, bal dib noogu gada. Annaguna farahan ka qaadnaa, dib dambe uguma noqono. Taa waxaan idinku xasuusinayaa, waxa aad sameynaysaan suuqaad ku haleynaysaan, laakiin waxba idinkama soo gelayaan adinka. Wixii haddaadan gadi karinin oo aadan lacagti haynin oo aadan dadka ka iibin karin, qiimahaas la sheega aadan ku gadan karinin, qofkan been ha dhihin dhulkan qiimahan wuu ka sareeya, maxaa dhulkaaga iskaga xaraashay, adigoo kala jeedid yaan meeshaan waxba laga qaadanin oo dhulkan yaan la gadanin. Xasidka adigoo ulajeedadaadu ay tahay, irsaqaaga raadso, si xalaala ku raadso. Dhulkana dadka sicid barar ha ku ridinina. Dadka qurbaha jooga way yaaban yihiin, qof walba wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay dhulka maxaa qaaliyeeya. Dadka dhulka qaaliyeynaya ee u qaaliyeynaya keliya afka uun inay ku kiciyaan, ficlanna aan waxba u qaban karinin oo lacagta ay sheegeen aan keeni karin oon ku iibin karinin, Ilaaha uga cabsadaan. Meeshaana waxaa ku jira afar boos. Afarta boos ayaguna waa iib, waa laba birimo ah oo laba jidlayaal ah iyo laba sugunta ah. Waxay ku yaalaan xaafadda Umul Quraa ee degmada Garasbaaley ama Tariidisho. Laamiga dhulkan wuxuu u jiraa 1 kilomitir. Cabirka boos walba uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Dukumiintigiisa waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dhul ilaa xilliga Siyaad Barre sharciyeysnaa, sharcigiisa sax oo nadiifana lagu iibinayo. Labada birimadaana ay u kala jeesanayaan bari iyo koonfur, kuwa kalena ay u jeesanayaan galbeed iyo waqooyi. Dhulkan cabirka boos walba uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Qiimaha lagu rabana halkii boos waa $26,000. Afarta boos waa isku wada qaadan kartaa, hal hal waa u iibsan kartaa. Xaafadda waa xaafad deegaan macaan, hawa ahaan fiican, caradeedu ay nadiif tahay. Aada aragteenba ilmaha yararka inay isaga ciyaarayaan. Laamiga aan ka dheerayn oo 1 kilomitir u jirta, dukumiinti Maxamed Siyaad Baraana leh, deegaan aada u macaan oo qurux badanna ku taala oo hadda ilmaha yaryar bay iskaga ciyaarayaan si caafimaad leh, maasha Allah. Marka qof walba oo u baahanna koley nambarka meeshuu saaran yahay. Dad waxaa arkaysaa kumantiyada ku oranaya intee kaala soo xiriirnaa, ma garanayo dadku dee indhaha ayagoon muuqaalada fiirinaynin may dhagaha ka dhageystaan, maanan fahmin. Laakiin nambarka shaashaduu saaran yahay, nambarkaasaa nagala soo xiriiri kartaan hadduu Eebbaweyne qadaro. Waxaan isku dayayaa insha Allah intii xad ah inaan dadaalo. Wixii la faliso ee lacag lagu faliso aan la keeni karin, beec falisaad ku jirta sidiisuba waa xaaraan, oo Ilaahay baaba nagala dardaarmay oo yiri walaa tanaajazuu walaa yaqtab bacdukum bacda, oo in laisfaliso ma fiicno, waana xaaraan. Wixii la falisana annaga beriyaa ka nahay.
Oo qofka dhulka iskale go-aanka asagaa leh. Qofaan waxba u keeni karin inuu dhulkiisa ka xayiro, hadduu maslaxa u arkana wuu sameyn karaa, hadduusan u arkin annaga qiimihiina loo sheegay haddii afka wax loogu kordhiyo waxba ku kordhin mayno. Oo anigu xitaa dadka waan fasaxaa, intaasaa lagu kordhiya ma ku darsanay ma dhaho, ee waxaan idhahdaa total beri baan ka ahay, cidda ku iibsanaya ku iibsato, sababtoo ah waa sicir barar. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.